Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada casharka 36aad. Ciwaankiisu waxa weeye Across the Channel. Channel horeynu soo akrinay, waa kelmadaynu hore usoo aragnay, waa biyo mareen ama Faransiiska iyo Ingiriiska, waa canalka udhexeeya. Across the Channel, markaa across the channel waxaa laga tallaabayaa biyo mareenka labada dal udhexeeya. Across waa laga tallaabaya, the channel biyo mareenkaas laga gudbaya. Erna Hart is going to swim across the English Channel tomorrow. Gabadha la yidhaa Erna Hart is going to swim, way ka tallaabi doontaa iyadoo dabaalanaysa, across the English Channel tomorrow. Beritoole ayay ka tallaabaysaa English Channelka, biyo mareenkan magacan leh. Ujeedadu is going to, way ka tallaabi doontaa, waxa weeye is going tona waxay u dhigantaa will swim, way dabaalan doontaa, across, iyadoo ka tallaabaysa. Marka halkii laga odhan lahaa is going to baa la isticmaalay halkii laga odhan lahaa will swim. Marka is going to waxaa loo isticmaalaa future, tegidii. Waxaa maaha ficilkaasaad ku garanaysaa. Marka ficilku marka meel la tegayo to meel baa la raaciyaa, laakiin ficilkan baa qorshaysan oo waxay la macno tahay Erna Hart, gabadhaasu, intends to swim, waxay ku tala jirtaa inay dabaalato, across, iyadoo ka tallaabaysa, ama Erna Hart will swim. Saddexdaa form waa isku macno. She is going to set out, waxay ka amba bixi doontaa, yacni waxay ka tegi doontaa, from the French coast, xeebta Faransiiska, at 5 o'clock in the morning, 5ta oo subaxnimo oo buuraah ayay ka bixi amba bixi doontaa. Eeg, halkana uu soo celiyey she is going to set out. Halkuu ka odhan lahaa she will set out from, way ka amba bixi doontaa, ayuu wuxuu isticmaalay is going to oo mustaqbalka loo isticmaalayo. Markaa something which is planned to be done, wax la qorsheeyay in la qabto, ayaa loo isticmaalaa mustaqbalka. Markaa going to the set outna horey noo soo aqrina, waa phrasal verb, iyadana waa tegid, to start a journey. Erna is only 14 years old. Gabadhan laydhaa Erna waxa weeye 14 jir keliyata, only keliyata. And she hopes, waxay rajeynaysaa, to set up, inay dhigto, iyadana waa horeynu soo dhiganay, set up, inay dhigto, a new world record, record cusub oo dunida inay dhigtaa bay doonaysaa gabadhan. Set up, waxay doonaysaa inay dhigto record cusub oo dunida xaggaa la yacni talowga. She is a strong swimmer, waa dabaalyahanad xoog weyn, xoog leh. And many people, dad badan baa, feel, dareemaya, that she is sure, inay hubaal tahay, to succeed, inay guuleysanayso. Dad badan baa huba inay guuleysan doonto. Erna's father, Erna aabaheed, will set out with, wuu la tegi doonaa, wuu raaci doonaa, yani set out with, will go out with, wuu raaci doonaa, yani heryada, in a small boat, isagoo oo ku jira doon yar buu raaci doonaa, uu laamba baxaya. Mr Hart waa inanta yar aabaheeda la soco. Mr Hart ninka la ydhaa has trained, wuxuu tababarayay, his daughter, inantiisa wuxuu soo tababarayay, for many years, yani sanado fara badan ayuu inanta tababarayay. Tomorrow, berito, he will be watching, wuu daawan doonaa, her, iyadoo wuxuu u daawan doonaa, anxiously, si yacni walaaca ku jiro oo markaa dee wuu naxsanyay kolley, as she swims, markay ka dabaalanayso, markay dabaalanayso, the long distance, masaafada dheer, to England, ee xagga England loo dabaalanayo, u dabaalanayso. Halkaas waa capital letter, Tdaas waa small maaha, waa capital letter. Halkaa sentence kaga soconno. Erna intends to, Erna waxay ku tala jirtaa, take short rests, inay qaadato nasiimooyin yaryar oo gaagaaban, every 2 hours, labadii saacba marbay nasanaysaa. Eeg, intends to waa naga calaamadiyey. Intends to waxay u dhigantaa Erna will take short rests. Halkaa markaa intends to waxay u dhigantaa gebigeeduba will take, ama haddaynu going to isticmaalana waxay noqonaysaa Erna is going to take short rests. Saddexdaa formba waa the same meaning. She will have something, waxay heli doontaa wax, to drink, ay cabto, but, laakiin, she will not eat, ma cuni doonto, any solid food, wax cunto oo adag, solid food ma cuni doonto.
Waa laga ilaalinaya. Most of Erna's school friends, Erna ardayd la saaxiibka ahayd dugsigu, will be waiting, way sugi doonaan iyada, for her, iyada waxay ku sugayaan, on the English coast, xeebta Ingiriiska ayay ku sugayaan. Most of, intii badnayd weeye, Erna's school friends, saaxiibadii dugsigu, way ku sugi doonaan, English coast ay ku sugi doonaan. Among them will be, dhexdooda waxaa ku jiri doona, yacni school friendskan, Erna's mother, Erna hooyadeed, who, taasoo, swam, dabaalatay, the channel herself, taasoo lafteedu yani meesha dabaal ku martay, when she was, markay ahayd, a girl, markay inanta ahayd, taasoo ka dabaaltaa ciyaalka iyo school friendska la joogi doontaa. Su-aalaha ka jawaab baa layidhi. Comprehensionka 55 words baad kaga jawaabaysaa. Su-aasha u horeysa: Who is going to swim, yaa ka dabaalan doona, across the English Channel tomorrow? Beritoole yaa dabaal kaga gudbaya biyo mareenkan Ingiriiska? Yaa dabaal kaga gudbaya? Who baa lagu, qof baa lagaa doonaya. Erna Hart is going to swim across the English Channel tomorrow. Gabadhaasaa dabaal kaga tallaabaysa. How old is she? Waa isma jirma? Is she a strong swimmer or not? Ma dabaalyahanad xoog weyn ba mise maaha? Su-aasha hore ka jawaab. Tan labaad markaa soo gaadhana aan isugu xidh labada jawaabood. Waxay noqonaysaa taa horead ka jawaabaysaa, saa tan jawaabta labada jawaabood isku xidha. Waxay noqotay: She is 14 years old, waa 14 jir, and she is a strong swimmer, waa dabaalyahanad xoog leh. Whom has Erna been trained by? Yaa cidda tababartay gabadhan? Whom has Erna been trained by? Cidda tababartay waa ayo? Erna has been trained by, waxa wala tababaro, waxaa tababaray, her father, aabaheedoo Mr Hart la yidhaahdo, ama Mr Hart way odhan kartaa. Halkan ka odhan her father, halkan ka yidhi her father, waxaad odhan kartaa Mr Hart. Passive voice weeyaan, present perfect passive voice. Will he follow her, miyuu raaci doonaa, in a small boat, isagoo ku jira doon yar, or not, mise ma raaci doono? Wuu raaci doonaa. He will follow her in a small boat, doon yar buu ku raacaya. Where will Erna's mother be waiting? Xageebay Erna hooyadeed ku sugi doontaa? She will be waiting for her, waxay iyada ku sugi doontaa, on the English coast, xeebta Ingiriiska ayay ku sugi doontaa. Iyaduna waxay ka imanaysaa Faransiiska, la soco. What did she do? Maxay samaysay islaantu, as a girl, markay inanta yar ahayd? Hooyaduna maxay samaysay? She swam, way dabaalatay, the channel herself, iyada lafteeda dabaal ku martay, as a girl, markay inanta yar ahayd ayay biimareenkan dabaalatay. Composition iyo curis. Rewrite these sentences using the correct verbs and joining words. Maalin walba inta waan soo akhrinaa. Kelmadahan si saxa qor, inta saxan, joining wordskan iyo verbska kuwa saxan dooro. The man, ninkii, on the raft, saaraa laashku, saw, wuxuu arkay, the boat, doontii. So, sidaa darteed, but, laakiin, he tried, wuxuu isku dayay, to send, inuu diro, a signal, afgarasho inuu diraa wuu isku dayay. He, isagu, took off, wuxuu iska bixiyey, put out, wuxuu soo saaray, his shirt, ama baktiyey, macnayaal badan bay leedahay, his shirt, shirtkiisiibuu saayidhi, or, ama, and waved, wuu lulay, shook, wuu ruxay, it, isagii. But, laakiin, so, sidaa darteed, the men, nimankii, on the boat, doonta saaraa, neither, either, saw, may arag, or heard, may maqal, listened to him, may dhegeysanin. Markaynu inta saxan isu miidhno, isku day adugu inaad ka shaqayso. Marka dabeetana inta saxdaa miidho, answerkii waa tan weeye. Intaasay noqota. The man on the raft, ninkii saaraa laashku, saw the boat, doontii buu arkay. So, sidaa darteed, he tried, wuxuu isku dayay, to send, inuu diro, a signal, fariin, afgarasho. He took off, wuxuu iska bixiyey, his shirt, shirtkiisii, and waved, wuxuu lulay, it, isagii, shaarkii yani. But, laakiin, the men, nimankii, on the boat, nimankii doonta saaraa, neither saw nor heard him, manay arag manay maqal. Neither saw nor heard, yacni they didn't see him and they didn't hear him. Manay arag manay maqal, saasay u dhigantaa. Letter writingka weli waxba maynaan qorin. We do not always write, ma qorno had iyo jeer, the names, magacyada, of areas, ereyooyinka magacyadooda ma qorno, or postal district, degmooyinka boostooda ma qorno, in full, si dhammaystiran ma qorno.
When writing, markaynu qorayno, the address, ciwaanka, sometimes, mararka qaar, we write, waynu qornaa, part of a name, qeyb baynu magaca ka qornaa, waynu gaabinaa, or only capital letters, ama magaca waxaynu ka dhignaa un xuruuf waaweyn oo keliya. For instance, markaynu magaca bar ka qorayno, waxaynu odhanaynaa Bex, oo stands for Berkshire, meeshaas u taagantay, Calif for California ayay u taagantay. Ama capital letter baynu qornaa, waxaynu odhanaynaa NW3, oo u taagan for North West 3, ama New York for New York oo u taagan. Okay, intaasuna waa sidaa. Exerciseka waxaa lagu yidhi: "Write these words again," kelmadahan mar labaad qor, "in the way," habkii u qor, "they might appear," laga yaabo inay uga muuqan lahayn, "in an address," ciwaan. Si uga muuqan lahayn ereyadan marka ciwaanka la qorayo: Street, Avenue, Square, Place, New York, West 8, South West 3 Road. Ereyada marka adresska laga dhigayo sidan baa loo qoraya. That's all. Saasaa loo gaabinayaa. Waarka se u kala horeeyaan weeyaan. Horeynu uga soo akhrina iyaga. Key structures waa grammarkii oo simple future. Waxaynu simple future waa mustaqbal. 35 baynu kusoo akrinay key structureka ugu yaala simple futureka. I'll travel, sorry, I shall travel by car, waxaan ku socdaali doonaa gaari. I shall travel, waan ku socdaali doonaa, mustaqbal, ama I will, labada kaa doonto waad oran kartaa. I am going to travel by car waa isku macno. Markaa halkaad shall ka adeegsan lahayd, I am going to ayaad adeegsan kartaa. He will sell his car, gaadhigiisuu iibin doonaa. Halkaad willtaa waxaynu ka adeegsan karnaa he is going to sell, wuu iibin doonaa. Markaa going to waa planned, iyadu waa wax qorshaysan oo hore loo qorsheeyay loo isticmaalaya going to. And they will move to a new house, guri cusub bay u guuri doonaan. Waxay u dhigantaa they are going to move. Waa isku labadaas, waa isku qaab, waa isku macno. Buuggeena markaynu eegno, I intend, waxaan ku tala jiraa, to write to him, inaan isaga waraaq u qoro ayaan ku tala jiraa. Intended to waxay la macno tahay intan, oo marka waxaad oran kartaa I am going to write, waxaan ku tala jiraa inaan warqad qoro. Going to da baan ku tala jira ah. She means waa intend bay la macno tahay. Marka macnaheedu weeyaan maaha imika. She means, waxay ku tala jirtaa, to ask for, inay codsato, an explanation, sharaxaad inay codsato ayay ku tala jirtaa. Yani she intends waxay u dhigantaa she is going to ask waayey. We can often use, had iyo jeer waynu adeegsan karaa, going to in place of, inagoo ku bedelayna, shall or will in simple statements. Simple statementska ayaynu eryadaa ku bedeli karnaa going to, and questions, iyo su-aalaha. Horeynu uga soo aragnay, usoo dhiganay casharadii ugu horreeyay statementska, simple statements iyo compound statements. Waataynu dib iyad ugu noqon doonta casharadii. We cannot use going to, ma adeegsan karo going to, in sentences like this one, sida kanoo kale ma adeegsan karo going to. You will enjoy yourself, naftaadaad u raaxayn doontaa, if you travel by sea, haddaad ku socdaasho badda. Ee going to intent waxay ahayd intention bay sheegaysa iyo qofku wuxuu ku talagalay oo uu qorsheeyey. Marka maadaamaanay qofka aanan adigu aanad u qorsheyn karin wixiisa, you will not enjoy ma odhan kartid you are going to enjoy, saa lama odhanayo, waayo intentionka qofkan ma ogeyna, waynu qiyaasaynaa. Marka you will enjoy yourself, going to ma isticmaali kartid. Exercise: qor jumladahan mar labaad. Going to ku bedel ereyada farta yaryar ku qoran, italicska ama colorka gaarka ah. We intended to leave, waxaan ku tala jiraa inaanu tagno lixda buura. Going to isticmaal. Waxaad odhanaysaa we are going to leave, waanu tegi doonaa, waanu ku tala jiraa inaanu tagno. I intended to pay, waxaan ku tala jiraa inaan bixiyo, these bills, lacagtan, tomorrow, berritole. Intended to baa la bedelayaa. I am going to pay, waan bixin doonaa. Do you intend, ma ku tala jirtaa, to write, inaad warqad u qorto, to him, isaga? Intended to, ku tala jirta, waa su-aala, iska ilaali sidaad u dhigaysaa, be careful. Are you going to write? Saasay noqotay. She doesn't intend, kuma tala jirto, to look for a new job, inay shaqo cusub raadsato. Waa negative. She does not intend. She is not going to look for, kuma tala jirto.
When do you intend to buy a new car? Goormaad ku tala jirta inaad iibsato gaari cusub? Waa su-aal, iska ilaali. Waxay noqonaysaa "When are you going to buy?" Goormaad iibsan doontaa ama ku tala jirtaa inaad iibsato gaari cusub? Special difficulties, kelmadaha had iyo jeer lagu dabaqo. Watch waa daawashadii. We watch something moving. Sida caadiga waxaynu daawanaa wax soconaya. Look at waa eegidayadu. Marka I'm looking at, waan eegayaa, laakiin waa static inta badan, isagoo waxaan soconin. Ta kalena waa something moving. Follow waa raacid, to go after, waa in dabagasho, raacdo. Ereyadaasaynu eegaynaa. Watching waxa weeye, waxaad oranaysaa "Watch something happening", waa inaad daawato wax dhacaya oo markaa socda. Tomorrow, beritoole, he will be watching, wuu u daawan doonaa, her, iyada, anxiously, cashirkeena kusii jirtay, si walaac leh. Look at the blackboard, samuurada eeg iyadu adigu. Look at the picture, sawirka eeg. Eeg bay taasu ahayd. Follow waa go after, waa inaad raacdo oo daba gasho. I followed my mother, hooyadii waxaan u raacay, into the kitchen, kitchenkaan u raacay, yani I went after her. Ka xiga, solid waa wax adag, firm waa adag, stable waa degan. Oo firm imika waa adjective saddexdan ereyba. Firm markii casharadii ugu horeeyey soo dhiganaynay, "My brother is working for a big firm", wuxuu walaalkay u shaqeynaya company weyn baynu kusoo macnayna firm. Oo markaa firm waa noun markay caynkaa tahay, laakiin imika waa adjective. Solid waa adag. Firm macnayaal badan bay leedahay, saddex waynu arki doonaa. Waa adag iyaduna wax giijisan, xagga giijisnaanta laga eegaya, very tight ah. Stable waa degan oo dhaqaalaha iyo marka waxaa laga warramaya stable economy, waa dhaqaale degan, laakiin iminka macno kale leedahay qofka marka la sifaynayo. Marka aynu eegno, solid waxaa looga jeedaa not liquid, oo aan dareere ahayn. She will not eat, ma cuni doonto, any solid food, cunto dareere ahayn. Yani she will not eat, ma cuni doonto, any solid food, cunto adag ma cuni doonto. Firm waa not loose, aan dabacsanayn. Loose waa dabacsan, oo the rope is loose, xadhig wuu dabacsan yahay baa la yidhaha, wuu giijisan yahay. Marka waxaan odhanaa the rope is firm, xadhigu waa giijisan yahay oo san baynu dhiganaa, adag yahay. I fixed, waxaan u xidhay, that hook, birtaa, birtan kalluunka lagu soo qabsado weeye, waan xidhay. It is firm now, hadda way adag tahay, way giijisan tahay. Marka fixed, I attached weeye, waan xidhay, ama tightened, waan adkeeyey. Hookna waa birtan kalluunka wax loo suro. Marka inagu taynu waxaynu ujeednaa it is firm, way adag tahay, now, imika, yani it is not loose, ma dabacsana. Firm macno kale leedahay not doubtful, aan shakisanayn. Qofku markuu arintaa yaqiinsan yahay ayaa la waa firm. Doubtful oo markuu uu shakisan yahay. Doubtful baynu aqrinay, bida maqrayne. He gave me, wuxuu siiyey, a firm refusal, diidmo aada u adag, firm oon leexleexasho lahayn, aan shaki ku jirin. Macno labaad, saddexaad bay leedahay. Firm, not lenient, waa aan dabacsanayn. Lenient waa qofka u dabacsan cid ayaa la waa lenient teacher, macalin dabacsan, ee lenient teacher. Ee firm teacher baynu odhanaynaa macnahu. Laakiin wuxuu yihi you must be, waa inaad noqoto, very firm, qof aada uga adag, with that child, ilmaha, yacni waa inaad ku adkaataa. You should not be lenient, waa inaanad u dabcin. Stable waxaan u jeednaa often describing character, markaynu dabeecad sifaynayno ayaynu isticmaalnaa. Waxaynu odhanaynaa he is a very stable person, waa qof aada u degan, stable ah oo degan. Exercise haddaba: use any of the words above in the following sentences. Ereyada aynu xagga hore kusoo sheegnay ee firm, stable, solid, watch, look at iyo follow, intaa isticmaal baa lagu yiri. I came to, I reached to weeyaan tanu. I came to, waxaan gaadhay, a decision, go-aan baan gaadhay, and I will not change my mind, yani ma bedeli doono maskaxdayda. I will not change my mind, maskaxdayda ma bedeli doono. Came to, I reached, waan gaadhay, a decision, go-aan baan gaadhay. Decisionka haddaba sifee. Waxaynu odhanaynaa a firm decision, go-aan adag baan gaadhay, oo came to, waan gaadhay weeyaan. I stood on the bridge, bridgekii baan istaagay dushiisa, And the boats, doonyihii, passing by, meesha pass garinaya ma dhaafayebaan. Halkaa waxaad gelinayso ada yaqaana. Watch, daawaday. Something moving, wax socdayn isku ogeyn moogtay. Watch, waan daawaday. May I your photograph album, albumkaaga sawirada fadlan hee, look at, ma eegaa? The ice, ee barafka, in the pond, balliga ku jira, waa balliyadii meelaha biyuu fadhiistaane, is so, aad buu, that you can walk on it, oo waabad ku socon kartaaba. Icekaas bal sifee. Waxaynu odhanaynaa so solid, aad buu adag yahay, that you can walk, waad ku dul socon kartaaba. I tried, waxaan isku dayay, to persuade him, inaan ka dhaadhiciyo, but, laakiin, he, isagu, remained, wuxuu noqday, firm, mid yacni ku adag ayuu noqday. Remained firm, he stayed firm yani. Thanks. Halkaa inoogu joogo. Wixii adkaada waad commentska kusoo sheegi doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.